Ciyaartooyga Karim Benzema ayaa la sheegay inuu si rasmi ah u shaacin doono toddobaadkan inuu ka tegayo kooxda Real Madrid. Benzema oo 35 jir ah ayaa Talaadada soo socota waxa uu qaban doonaa shir jaraa'id oo uu ku macsalaamaynayo taageerayaasha iyo maamulka kooxda. Xidigan ayaa waqti fiican waxa uu kusoo qaatay kooxda ka dhisan magaalada Madrid oo uu la joogay 14 sano, isagoo kula guuleystay 25 koob oo ay ka mid yihiin shan horyaalka Champions League, shan koob oo ka mid ah koobka kooxaha adduunka, afar ka mid ah Yuruba Super Cup-aha ama koobka hadda la yidhaahdo Superliga, afar horyaalka La Liga Spain, saddex Copa del Rey iyo afar koobka Spanish Superka. Naadiga Real Madrid ayaa maanta oo Axada war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen inay fasaxayaan Benzema, waxaana war-saxaafadeedkoodu ay ku sheegeen in ciyaartooygan uu markaasi go'aansaday inuu isaga tago kooxda maadaama uu rabo in uu mustaqbalkiisa ka fikiro. Benzema ayaa sidoo kale intii uu la joogay Real Madrid kula guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo la siiyo ciyaartooyga kubadda cagta ugu wanaagsan, waana sanadkii 2022-kii. Bayaanka kooxda Real Madrid ka soo baxay Axadda maanta ayaa lagu yidhi: kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kabtankooda Karim Benzema waxay ku heshiiyeen in lasoo abjiro wakhtigii wacnaa ee lama ilaawaanka ahaa ee kooxda uu la qaatay Benzema. Real Madrid waxay jeceshahay inay u mahadnaqdo ciyaartooygan oo ka mid ahaa halyeeyada ugu waaweyn naadiga. Maalinta Talaadada ee soo socota, bisha Juunna ay ku beegan tahay 6, saacadda marka ay tahay 12-ka duhurnimo wakhtiga dalka Spain, ayaa loo sameyn doonaa Benzema munaasabad sagootin ah, taasoo ka dhacaysa xarunta Real Madrid Sport City. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha naadiga Florentino Perez iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba, Benzema marka uu ka dhaqaaqo Real Madrid, kooxda Spain ayaa la filayaa in booskiisa ay keensato xidiga reer England Harry Kane, oo hadda la leeyahay waa uu ka tegi doonaa naadiga Tottenham ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska Premier League, kaas oo hadda doonaya in uu kooxo waaweyn aado. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyana waxay soo xigatay warbaahinta dalka Sacuudiga oo maanta qoray in xidiga wadanka Faransiiska Benzema uu heshiis hordhaca la gaaray kooxda haysata horyaalka wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Al Itixaad, waxaana la sheegayaa inuu ku biiri doono kooxda uu leeliyo macalinkii hore ee Wolves Nuno Espirito Santo. Waxaana marka uu tago wadanka Sacuudiga Benzema uu saxiixi doonaa heshiis 2 sano ah. Tahay daawade Benzema inuu aadayo wadanka Sacuudiga. Sacuudiga hadda waxa uu noqday meelaha ay ciyaartooyda waaweyn ay aadaan. Benzema kaligiisa ma ahan oo dhowr ciyaartooy ayaa hadda la filayaa in ay Sacuudiga u dhaqaaqaan, oo waxaa ka mid ah ciyaartooyga aan la hubin mustaqbalkiisa kooxda PSG ee wadanka Argentina, Lionel Messi.